Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weliyaan xubno ka mida guddoomiyaasha xisbiga UCID u qaabisan gobolada kala duwan ee dalka, ayaa saaka si rasmiya xarunta guud ee xisbiga UCID uga qaatay kaarkii shirweynahan caadiga ahayn ee xisbigu hore ugu qoondeeyey inay qabsan doonaan maalinta beriya, islamarkaa maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku ku xukuntay in xisbigaasi qabsado muddo 60 cisho gudahooda. Halkani waa xarunta guud ee xisbiga UCID oo saaka si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa xooggan ee loogu jiro shirkaasi, islamarkaana iska soo xadriyeen badiba horjoogayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolada dalka u qaabisan xisbiga UCID, si ergooyinka kala duwan ee gobolada kasoo kicitimay kaadharka ugu qaadaan. Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kadib markii uu qaatay kaadhka waxauu la hadlay warfidyeennada.
Waxaanu jecelahay inaanu insha Allahu tacaala berito aan shirkii aan caadigeyn ee maxkamadda sare ay go'aamisay inaanu qabanno. Waxaanu sheegaynaa dadka reer Somaliland inay waqtina abaari jiraan, dadku liitaan, aan loo baahnayn in maqanaysa siyaasad la galo, in gurmud la galay ahayd. Laakiin arrintan waxa weeye arrin maxkamadeed oo 60 beri lanoo qaatay, lanoo qabtay, tii baanu fulinaynaa. Waxaan kugu baaqayaa in dalka iyo dadkaba loo soo gurmado, abaaraha xoogga la saaro si lacag badan loogu helo, marduufkii jaad ahaaba la saaro 1000 laanda lagu daro, lacag bay noqon doontaa. Qofkii $10 haya ha bixiyo, kii 5 haya ha bixiyo, hala gurmado. Haddaan Ceergaabo laiga warramayey, ilaa 40 qoysba hadda kusoo biiray Ceergaabo, xoolii ka baxeen. Waxaan leenahayna Ilaahay roob haynoo keeno. Ilahay subxaana watacaala waxay raxmadu inagaga tagtana aan iska dayno, aan isjeclaano, wanaag isfarno, isku naxariisanno, issaamaxno, xasadka iska dayno.
Dhankooda waxaa ereyo kooban ku cabiray dareenkooda, islamarkaana ka warbixiyey qaadashada kaadhka saaka xubno ka mida horjoogayaasha gobolada dalka ee xisbigan u qaabilsan.
Gobolka Maroodijeex kusoo dhawaada, ergooyinka dibadda ka yimi iyo kuwa gudaha dalka, gobolada dalka ka yimi iyo marti sharafta kale.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Yuusuf, ka socda gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha gobolka Saaxil ah, guddoomiyihii gobolka Saaxile ee magaalada xiisu ahayd Berbera.
Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, guddoomiyihii gobolka Awdal.
Anigoo Cabdirasaaq Maxamed Jaaca ahna guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Faarax, waxaana guddoomiyaha gobolka Sool.
Aadan Xuseen Maxamed, ahna guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Dhanka kalena waxaa ganafka ku dhuftay furitaanka shirkaasi, islamarkaana tilmaamay in haddii si sharci daraa u qarsoomo dhankooda ay qabsan doonaan shir kale oo kaa dhigiisa xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ee garabka kale ee la filayay inay qayb ka noqdaan dhankooda, sida maxkamadda dastuuriga dalku xukuntay guddida qabanqaabada shirkaasi.
Aynu ka wada hadalno oo qorshe cusub iyo ajende cusub aynu dhigno oo shirkii aan caadiga ahayna maxkamaddu xukuntay aynu qabsanno. Waxaa la yidhi nin meel u cad yidhi ka madow. Jawaabtaanu ka helnay waxay ahayd, war shirkii waa kaasoo wuu socdaa, wuu noo dhammaystiran yahay, nagala qayb gala oo ka soo qayb gala oo tigidhadii aanu idiin keenno. Taasina mid loo fadhiyey ma aha, waana mid baalmarsan sharciga iyo xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Shirka berito uu ku dhawaaqay, haddii Faysal aanu sharcigu qabanayn, de annagana na qaban maayo. Hadduu shirkaasi qabsoomo kheyra sharciga ah ee xaaraanta ahi, annaguna waanu qabanaynaa, berraanu annaguna qabanaynaa haddii ay beedmo.
Labadan dhinac ee ka wada tirsan xisbiga UCID, islamarkaana ilaa hadda khilaafkoodu taagan yahay, ayaa waxay ku wada jiraan isla xarunta guud ee xisbiga UCID, iyadoona xafiisyaday ku kala hadlayaan, warbaahintana wararka ku kala siinayaan keliya ay isku jiraan in ka yar 7 tallaabo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.